Isbedelka aniga dagaalkaygu laba ku wajahna. Kow, ummaddan beenta dadka ku afduubatay in laga wareejiyo, waa lagu guulaystay. Phase-ka labaad, ummadda Banaadir degan in xuquuqdeeda hesho. Ummadda Banaadir degan xuquuqdeedana markii xukuumad la dhisaan kala xisaabtama. Hadday imeermeerido meediyahan taga, ummaddan isugu yeera, waana garbaasha.
Ma u bareereysaa sidii aad shalay ugu bareereysay inaad Farmaajo ka hor timaado, inaad Xasan uga hor timaado?
Xasanba markii horeeta yaa u bareeray? Xasan yaa ummadda tusnay? Annagaa tusnay. Xasan lama shaqayno, waa ka soo horjeednay. Farmaajo wuxuu ku yimid nacayb Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna hadda wuxuu ku yimid nacayb Farmaajo. Saas mogta ya.
Waa point fiican.
Ya.
Marka
Aniga sideedaba, Siciid, shaksi ma taageero, shaksiyaadna ma taageero. Waxaan taageeraa islaamnimada Ilaahay, waxaan taageeraa mabaadi'dii lagu soo heshiiyey cidda wadda, waxaan taageeraa u cadaalad falda ummadda. Maya, shaksi hadduu xaal qofa iyo hadduu shaksiyaad u taageera, ma taageeraya aniga. Xildoonnaba iyo xaldoonana aniga xil lama rabo. Tobanka markaan kugu soo qaato, senatarada maamul goboleedyada waxaa doortay xildhibaanada maamul goboleedka. Kuwan waqooyi galbeedna ergadoodiyaa dooratay, reexa markana ergadoodiyaa dooratay. Kuwaan dadkii golihii deegaanka oo baarlamaankii dooro lahay aan la dhisin, oon lasoo raad qaadin, oon lasoo hadal qaadin, inay bamba meel cidlaa lagu tuuro ahayd, cid walba waa ogtahay. Aan usoo degna, maxaa hortaagan marka? Dowlad kastoo timaadaa dadkan ayagaa dadkii marti ka dhigta inay iyada u marteeyaan. Dowlad ay leeyihiin, xukuumad ay leeyihiin, dowlad shacabka ah, xukuumad ay leeyihiin oo ka fikiraysa oo dalkooda iyo danahooda iyo dhibaatadooda ka fikiraysa weli ma imaanin. Haddaasa laysu fadhiyaa. Tanu hadday wax u qaban wayso kadib, dadkaanu ayagaa tashanaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil hawl. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.